Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhan bay wax ka doonaysaa, xisbiyada kalena Somaliland oo dhan bay wax ka doonayaan. Walaa Awdal walaa gobollo kale waa loo tartamayaa. Awdalna Somaliland bay ka mid tahay. Hay.
Sacaadad wasiir, muddooyinkii dambe waxaa la sheegaya khilaaf soo hadheeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha oo isku khilaafeen murashax madaxweyne. Adiguna waxaa tahay wasiir ka tirsan, sidoo kale waxaa tahay afhayeenkii xisbiga. Bal khilaafka madaxweynaha iyo wasiirka maxaad nooga sheegi kartaa?
Yaa yidhi khilaaf baa jira?
Waa la sheegaya.
Khamiistii waxaa qabsoomay shirkii fulinta, guddoomiye xisbigaa jeergaraynayay, madaxweynihiina uu ka hadlay. Adoo khilaafka halkeed ka keentay, Xaaji?
Warar baa sheegay.
Dee wararku waa kuwee?
Waayo wasiir, waxaa jirta in Madaxweyne Biixi uu mar labaad ku dhawaaqay inuu yahay musharax.
Soo dhawo, Xaaji. Waaya.
Xaaladda dalka wayn ka warhaynaa.
Waaya.
Shacabweynaha kala duwan ee Somaliland aragtiyo kala duwan bay ka dhiibteen.
Waaya.
Waxay si weyn u sheegeen inay madaxweynaha u codayn doonin haddii uu mar labaad soo noqdo.
Waaya.
Ku xukuumad ahaan miyaad ku qanacsantihiin in Madaxweyne Biixi mar labaad dib u soo celisaan?
In loo codeeyo iyo inaan loo codeynin sanduuqa laga gartaabay. Ma sanduuq baa la dhigay horta mise aftibi bay warbaahintu qaaday?
Fikirka dadka.
Fikirka dadka waa lagu kala duwan yahay.
Sacaad wasiir, ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye lagu dooranayo difaaca qarannimada Somaliland. Difaaca qarannimada Somaliland ma waxa u taqaanaan in ciidankii la soo jabiyey oo aynu oog joogno oo waxa weeyaan magaaladii Laascaanood laynaga qabsaday?
Difaaca qarannimada gudaha un maaha, waxaa lagu dooranayaa difaaca dibadda, qarannimada soo loo difaaco. Waad og tahay saddexdaa bilood ee u dambeysay Xasan Sheekh maynaa jaa qaaq kaga siinin, waa idin sidee? Difaaca qarannimada waa taa wey.
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeyaan, Heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland bishii 1dii bishii koowaad ee sanadkan baa la galay.
Soo dhawaada.
Ilaa xilligaana Somaliland wasaxa kama soo saarin. Heshiiskii Etoobiya, Somaliland iyo Etoobiya muu laabtay mise waxa dhowaan baa lasoo dhammaystiri doona? Bal shacabka u cadday goorta heshiiska Etoobiya la dhammaystiray.
Heshiiska Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland u dhexeeyaay maaha wax yaroo fudud oo maalmo ku dhammaanaya maaha. Waa heshiis laba dowladood u dhexeeya. Waxay ku tacalluqdaa waa qarankan in la ictiraafo, si caalamiya loo eego, qawaaninta caalamiga la waafajiyo, qawaaninta Somaliland la waafajiyo, ay dhammaato, ay meel ku aroorto, dalka la ictiraafo. Markaa waa la sugayaa.
Waayo sacaadta wasiir, waad mahadsan. Su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, muddooyinkii dambe xisbigan Kulmiye waxuu xasuumado kala duwan uu sameynayay Ibraahim Caydiid oo dadka qaar aflagaadeeya. Xisbi weyn baad tihiin, dad baad cod ka doonaysaan, dadka caynkaasa inaad casuumad u samaysaan maxaad u kalifay?
Kulmiye iyo xukuumadduba casuumadaha dadka loo samaynaya kama shaqeeyaan wax kale. Annagu ciddii loo Adiga laftirkaagu waad u samayn kartaa ciddaad doonayso.
Wasiirka arrimaha guduhu ma sameyn.
Nooca macasuumadaha ka shaqeeya.